Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. In dalalka jaarku haddii ina ictiraafaan inay inoo dhib yaraanayso, dalalka kalena ina ictiraafaan. Imikadana ka warwarin, waanu ka shaqaynaynaa arrintaas.
MOU-gaas waxaa ahayd xubnaha koobaad ee sida adag uga soo horjeeda ee public uga hadlay ee xataa gaaray inaad gaadhid heer ah reer Awdalow dagaal baa laidka soo qaaday ka dhidhiy. Ma noo sheegi kartaa, maadaama adna maanta wasaaraddii aad joogtay, iyadoo cibaarada waktigii wasaaraddii aad joogtay, MOU-ga waxaad ka aaminsan tahay? Public nama sheegi karayso qodob intaad xafiiska joogtay MOU laftigiisa ma aragtay? MOU laftigiisa haddaad aragtayna la faahfaahi taa hore waad ka tiri.
MOU-da horta ictiraaf inaan helno waa waxaan meesha u joogno. Albaab walba waan garaacnay intaasoo sannadood, waan ogaa. Waa runtaa, waan kugu raacsanahayo. Waa laynayar leexiyo, cid baa tidhi xaggan uu ku xidhan yahay Axmed. Waa fikiro ay dee leaders qaateen, dembi ma laha, waayo qofka bini aadamkii inuu wax isku dayo markaad wax raadinaysa dee albaab walba waad garaacaysaa, si kasta waad isku dayeysaa. Dee madhaa waxaa la yidhi xagganay ka dhowdahay oo kuwan haddaa wada hadashaan kuwan baad dee ku heshiin kartaa inaad kala go'daan. Waana kugu raacsanahayo. Meel arrintaasi may gaadhin, wayna xeejisay. Waxaad tidhi madaxweynuhu, madaxweynihii ni hadda Muuse Biixi Cabdi, isaga oo wixii frustrated ka noqday buu is yidhi go-aan adag qaado oo baddaa ictiraaf ku bedelo. Ictiraaf waa kaan wada raadinayna, aniguba kaan maanta halkaa u joogo weyaan, laakiin ma aaminsani inaan meel tago go-aan soo qaatan warqad soo seexo. Wax dowladda including guddigiinaa hoosaadka ee arrimaha dibadda talo la dhan yahay ayaa meel lagu gaadha. Horta MOU-gaasi haddaan kasoo horjeedayna, mushkiladda aan kaga soo horjeedan xildhibaan kuu sheegaya, madmadow badan baa markiiba naga galay. Waxa Etoobiya sheegaysa iyo waxa madaxweynuhu sheegaya kala duwanaaday. Ictiraaf baan kusoo bedeshay buu yidhi, iyaguna waxay yidhahdeen marka la nasiiyo kabacdi baan ka fikiri doonaa ictiraafkii. Meel ay ku yidhaahdeen ictiraafkii Somaliland baanu siinaynaa ma hayno. Marka idinkaa baarlamaankiia, madaxweynuhu miyuu idin keenay MOU da aragteen? Anigu ka wasaarad ahaan ilaa imika iyo ka xisbi ahaan wadaniba MOU-ga wax alla wax ku qoran iyo wax alla waxuu yahay intaa madaxweynaha ka maqalay iyo intaa Etoobiya aan ka maqlay oo mararka qaarkoodba iyagu iskhilaafayay mooyaane ma jiro. Arrintaasi annaga xisbi ahaan iyo aniga shaksi ahaanba waxaa nooga yaala MOU-gaas inaanu arag. Hadduu ictiraaf meel walba waanu gelayna, laakiin ictiraaf cadaabta u geli mayna, dee ummadayadana baabiin mayno. Ictiraafka iyo danta Somaliland iyo danta waddankaasi wuxuuba waa inay iswaafaqaan. Soo ma fahmi? Dad baa lagu dul nool yahay. Dee haddaan waddankeenoo dhan iibinoon cid kala siino oo waana ictiraafsana la yidhahyo, resourceskeena iyo nolosheenaba dad kale leeyihiin, macno ma samaynayso. Ummaddan inay hore marta weeyaan, in dhaqaalo geena dalkeena inuu kor u kacaynu u baahannahay. Ictiraafkana lanagu abuse garayn maayo. Dal walba intuu noo yimaado waxaanaan qaadanaya ictiraaf baan idiin sidaa deena odhan maayo. Ictiraafka Ilaahay baa bixiya, waqtigeeguna imanaya, waana u shaqaysanaynaa, wuuna imanaya. Marka xildhibaan, waxaan kaaga arrintaa kuu ballan qaadaya, haddii au MOU-gaasi wax danteenu ku jirto oo ictiraafkii ku jiro oo ina anfacaya, dalkaa jaarkana ina anfacaya, annagaa ka jecel cid walba inaan ogolaano. Waanan eegaynaa, waanan ka ballansannahay. Itoobiyana intaasaa nuu sheegnay, wayna nala fahmeen inay wayna nala fahmeenoo inaanaan ka xisbi ahaan aanaan arag wax ku jira MOU-gan ummadda Somaliland aan loo soo bandhigin, golayaashii sharcigana aan loo soo bandhigin, waa og yihiin. Marka arrintaasi MOU-gana su-aashaadii kale haddaan ku daro, wasaaraddana uguma iman, mana arag. Bal mooyaan marka u dambaysa dhamaysano qolada xildhibaanadiina aragteen, anigu war uma hayo.
Laakiin waxaan kuu ballan qaadayaa, xildhibaan, haddii ay danteena ku jirto, uu inaafacayo, uu ictiraafkii ku jiro, waan kugu raacsanay, waanan kugu raacsanay oo waan ogahay oo ilaa imikaan ogahay in dalalka jaarku haddii ina ictiraafaan inay inoo dhib yaraanayso dalalka kalena ina ictiraafaan. Imikadana ka warwarin, waanu ka shaqaynaynaa arrintaas, wayna socotaa. Waddankana waddanka waynu wada jecelnahay. Ma aaminsanin qof qof kale ka jecel waddanka inuu jiro. Madaxweyne Muusaan aniga iga jeclayn Somaliland, adigo Qodaxaan iga jeclayn, anigoo Cabdiraxmaanaan adiga kaa jeclayn, meel baynu wada soconnaa.